Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa dadkii la waayey, calaykum salaam. Naseexa, soo dhawow, soo dhawow. Yaa long time maa la is arag. Markaa soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhaha ilaahayna daa ilaahayna xaafido. Waxaa la yidhaahaa insha Allah maanta waxaan soo galay arrimo yaroo waxaa la yidhaha ku saabsan GYL TV. Dad badan oo waxaa la yidhaha su-aalo waxaa la yidhaha luuqa noo soo dhigay, aan jecel insha Allah intaa waxyaabaha uga jawaabo. Markaa bal soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah. Ya waa yara inta yarada Gabooye iyo Soomaali inta yarada ka maqnaa waa yara caddaaday, waa yara qurux badnaaday, midabkaygii wuu isbedelay. Ya laa xawla, ya ummadda marka laga fogaado oo dhan waxaa la yidhahaa waa qurux. Ya markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxa weeyaan dabcan annaka ummadda Soomaali horta waan jecelnahay, waa dadkayagii aan ka dhalanay. Waxaa la yidhaahaa meel fog maan ka iman, waxa weeyaan ummad aan ku faano. Waxaa la yidhaahaa wuxuu yidhi nooc cod, horta cod ma jira mise ma jiro? Waar cod ma jira? Hadduu cod jiro bal wan ii sheega, bal qofaa soo qoray cod ma jire. Ya waar bal ya wan bal soo qora hadduu cod jiro. Dad baa la cod ma jire. Ya cod ma jira? Dee naga daaya ciyaarta, dee cod ma jira mise ma jiro? Dee mise baalkan iska baktiinaa? Noo sheeg haddaan cod jiro waan ka baxaynaabe. Ha, waa jira. Ha, okay. Waxa weeyaan marka ugu horeysa wallahi dad ya GYL ayaa waxaan codkiisii baa la waayey, dadkii baa la waayey. Ya dadku waxay leeyihin waxaa dhacay GYL, waxaa ku dhacay, waxaa bahalkii. War arrimo yarar baa insha Allah inii sheegayaa. Marka ugu horeysa waxa weeyaan dabcan annagu muddo dheer baan ka shaqeynaynay GYL ilaa 10 sannadood. 10 sannadood wax yar maaha. Waxa weeyaan 10 sannadood noloshaada, waqtigaaga, waxaa la yidhaahaa jeebkaaga, wax kastaba aa gashanaysay. Waxaa la yidhahaa wax easya maaha, ciyaar ciyaarna maaha. Waxaa la yidhahaa horeyna waxaa la yidhaahaa dadka waan u sheegnay ummad kasta oo waxaa la yidhaahaa ku jirta beeshkan amba ummadda annaku aan ka mid nahay. Waxaa la yidhaahaa in aan annagu soo galnay inaan ummaddeeda barno dadka Soomaaliya. Soomaalidu mayna kala aqoonin, Madhibaan waayo, Tumaal waayo, Yibir waayo, Hawlo waayo. Waxaa la yidhaahaa inaan ummadda aan barno Gabooye misuu kala qaybsamaa, taariikhdiisa, nin kastaba xaguu kasoo jeedaa, inay madallad ay tahay, inaan ummadda information aan siino oo dadka aan barno. Waayo dadku way isku qaadi jireen waxyaabaha dulmiga ee ka jiray oo dadkan dhibaatada u keeni jirtay waxay ahayd in aan laisku wara qaadaba, yacni hal magac hadday xuquuqdooda noqoto, hal kursi iyagoo intaasoo qabiil ah. Waxyaabahaas inaan ka hadalno, aan ummadda aan tusno qaladku xagu ka socdo oo ummaddan dhibaatada loo geysanaya xagee ka socotaa. Marka alxamdulillah anagu waxaa waan ku guuleysanay, ummaddii waan barnay. Waxaa la yidhahaa gabayay yihiin, xagee kasoo jeedaan, xagee degaan. Waxaan umalayaa maanta generationada soo kacay 15 jir ilaa iyo 20 jir waxaa weeyaan way barteen yay yihiin, xagee kasoo jeedaan. Waxa kale oo timi dabcan qofku nolol buu leeyahay u gaar ah, u khaas ah, waqtigu chance haysto dee uu soo gelayaa, wixii uu ka hadlayaa, waqti uu siinayaa. Laakiin marka uu waqtigu ku yaraado oo dabcan qofku nolol buu ku jiraa, marna waa free buu yahay, marna waxaa la yidhahaa shaqo amba iskuul amba waxbuun buu ku jiraa, ku mashquul yahay, dee ma soo geli karo 24-ka saacadood. Marka iminka dhalinyarta ugu badan ee GYL ka shaqeysa badankoodu waxaa la yidhaahaa qeyb Talyaani bay ku noqotay, qeyb Jarmal bay joogtaayo. Anigoo sidoo kale waxaa la yidhahaa iskuuladeydii iyo waxaygii baan ku noqday, waayo ilaa iyo 7 sanaan joogay Jarmalka, nolosheydii dib baan 7 sano dhinac u dhigay. Maanta nolosheydii waan soo jeestay iyo waxaa la yidhahaa tacliinteydii waan soo jeestay iyo hawshaydii inaan waqtiga yar ayay hadhay waxaa la yidhahaa aan bal waxaa la yidhahaa Jarmalka wax laga faa'iido. Ma garateen? Qadiyadana waa qadiyad weyn oo baac weyn ah weeyaan, wax easy maaha, habeenay maalin ku dhammaanaysa. Korba marxalad baan kusoo wadnay. Maanta marxaladan ku jirna waxa weeyaan gabooyuhu iyo Soomaalidu bal iyara ka yara nasato, GYL ka yara nasato, annaka lafteeduna waxaa la yidhahaa hawsheedii iyo nolosheedii waxaa la yidhahaa bal aan u yara eegno. Kii xaas lahaa familigiisa la yar fadhiisto, kii waxaa la yidhahaa tacliim ku jiray tacliintiisa sii kamisho. Insha Allah sanadka cusub 2020-ka waxaa la yidhahaa bilowgeeda.
Ayay dhammaan u maleeyaa ay soo noqonayaan dhalinyartii waxaa la yidhaha GOL. Markaasaan barnaamijyo cusub iyo weji cusub iyo nidaam cusub iyo system cusub aan la imanayna insha Allah. Annagu qadiyaddii maan ka bixin, waxaa la yidhahaa maalin laga fogaan, meel fogna maa la tegin, laakiin waxa weeyaan qof kastaba danan gaar ah oo khaas ah ayuu ku yara mashquul yahay. Howlihiisaas marka u dhammaato waxaa la yidhahaa GOL, waxaa la yidhahaa uu kursigiisu waa joogaa. Markaa dadku yaani moodin, waayo waa inaan programka wax ka bedelnaa ayaa loo baahan yahay. Dad badan baa shakwado badan iyo dacwado badan baa noo yimi. Systemkii hore aan ku soconay waxaa la yidhaahaa inaan ka fadhiisano, dhalinyar ahaan ka fadhiisano oo aan darisno, oo waxaa la yidhaahaa aan soo bandhigno hadhowtole barnaamijyo insha Allah ummadda Soomaalina wax taraysa, annagana waxna taraysa, ummadda wax faa'iidaysa. Inaan muddada soo socota aan khalaas, yani annaku intii gabooye aanu qabanay badankooda waanu qabanay, qadiyadahoodii waan fahamsiinay. Dhalinyar badan oo waxaa la yidhaahaa gabooye ah wacyigeli baanu samaynay. Maanta waxaan maleeyaa wiilka gabooyaha marka la weydiiyo yaa tahay, markiiba wuxuu oranayaa waa qabiilkaasaan ka ahay. Ma aha sidii berigii hore inay ila fikeri jireen iyo waxyaaba badan oo ka qaldan. Inagu sii dheeraan maayo. Waxaa timi arrinta Xamda. Dad baa soo weydiiyey Xamda GOL may ka baxday, مش عارف ايش iyo waxyaabahaas iyo waxaas. Waxa weeyaan horta Xamda waa qof qadiyadan si xooga uga shaqeeyey. Waan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhaha waqti badan bay gashatay. Waxaa la yidhaahaa maamo weeyaan. Waxaa la yidhaahaa waqti badan, yani gabadh sideedoo kale anigu weligay maan arag oo waqti saa u gelisay qadiyadda. Annaka baal dahabay noogu qoran tahay. Waxaa la yidhahaa qadiyadan Madhibaan iyo Hawiye la sheegayana dee waa qadiyad jirta, cid ankaraysaa ma jirto. Anigu mumkin anigu fikir ahaan waxyaaba baa jirta aan ku khilaafi karo qofkii, laakiin waxa weeyaan qofku hadduu xaq ku taagan yahay waxaa la yidhahaa inaan xaqiisa ku raaco. Dee meel fogna muu tegin. Waa nin yidhi walaalahay baan soo baranaya, walaalahay baan doonaya la heshiiyo, walaalahay baan doonayaa Hawiye, waxaa la yidhahaa inaan gar kala baxno. Marka imika waxa weeyaan waqti waxaa la yidhahaa maadaam qabiiladii kale ee Gabooye ahayd ka horreysay in waxaa la yidhaahaa ay qabiilo kale ay sheegteen iyagu laftoodu. Qaar baa Dir sheegtay, qaar baa waxaa la yidhahaa Samaroon sheegtay, qaar baa waxaa la yidhahaa Amji sheegtay. Marka Madhibaan laftiisa waxaa u diiday maadaam walaalihii Hawiyo waxaa la yidhaahaa bal intay soo yaro tashadaan oo dee wixii kasoo baxda hadha tolena insha Allah xaggaa ka eegno. Dee la ankari maayana inay Madhibaan iyo Hawiye waxaa la yidhaahaa Maxamed Gargaartahan iyo Maxamuud Gargaarta intay kale yihiin waa waaqic yaala. Laakiin macnaheedu ma aha aniga shaksiyan Cadnaa hadday tahay amba Xamdi hadday tahay inay leedahay anu Gabooye ma yihi. Xamdi Gabooyaha way tahay, waana ku faantaa, ilaa maantadaana way ku faanaysaa, ilaa birtolan way ku faanaysaa. Waayo qofku waa wuxuu kusoo koray, waa wiil iyo abtigi. Qof abtiga wiil abti u yahay ka fogaan kara amba ka tegi kara ma jirto. Qofkaasoo kale marka wuxuu noqonaya qaata arxam. Waxa weeyaan markaa Madhibaanku hadduu yidhi walaalahay baan soo eegaynaa Hawiye oo dee intaasoo sannadoodna lahaa kaalaya, bal maanta bal aan eegno wixii dhex yaalla, dhibaato dhex taalla, waxaa la yidhaha alla xileeyo. Dee waxay ku heshiiyaan iyo waxay horumar gaaraanna insha Allah hadha toleeda waa la arkaya hadday daacad ay tahay inaa wax lasla qabanayo. Waxaa la yidhaahaa Asma Loitero waxay tiri maalinka weliba in qabyaalad laga sheekeeyo maxaa laga faa'iidayaa? Asma, waxaan ku leeyahay walaalo, annaku qabyaalad ma maaban aqoon. Iminka annaku qabyaalad dadkayga barnaa, ininkaa naga horreeyey, ininkaa macalimiin ku ah, ininkaa bahashan keenay. Haddii Amji tahay amba haddii Hawiye tahay amba haddaad tahay waxaa la yidhahaa Majeerteen amba haddaad tahay Daarood amba haddaad tahay Ciise amba Canfar haddaad tahay, adaa dibaddaa kala yimi. Wixii Carabta laba cishaa Carabaha kusoo noolaatena qabyaaladii Soomaaliya keenteen. Annaka ma aha, laakiin annaga waxaan wadnaa waxa weya information wixii Soomaaliya, danaha Soomaaliyana waan ka hadalnaa. Waxaa la yidhaha wixii horumar ummadda Soomaaliya gaarsiinayna waan ka hadalnaa. Annaku xumaatada Soomaalida ma jecelni. Waxaa la yidhahaa anigu waxaan jecelahay maanta aniga madaxweynahayga waa taa talabaadan ka hadlaya. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay maanta Erdogan waa adiga aragtiin, dowlad xoog leh bay noqotay. Ninka Erdogan sida loo heerku gaaray dee isagu mu ku gaarin. Tiraamka aa arkaysid dee isagu mu ku gaarin. Waxaa la yidhaahaa Carabtan aan arkayno oo waxaa la yidhaahaa lacagta haysatee dhaqaalaha haysata iyagu may ku gaarin. Waxaa ku gaaray waxa weeyaan dadka iyo shacabka ay wax kastaba ku xiran yihiin. Dhalinyarta Soomaaliya hadday daacad u noqoto waddankooda iyo dhulkooda ay aaminto oo wixii nimcada iyo khayraadka ay doonayaan intay la soo baxaan.
Waa inay dowladooda waxaa la yidhahaa ay garab istaagtaa, wixii saxana ay ka saxaan, wixii qaladana, wixii qaldanna ay ka saxaan, wixii saxdana ay ku teegaaraan, wixii horumar gaarsiinayana inay fikradaha iyagu u soo gudbiyaan. Maaha anigu intaan iraaho madaxweynaan doortay, madaxweynaha ayaa waxaa la yidhaha wax kasta qabanaya, isagaan wax kasta ka sugaya. Adduunka saas ma lagu dhaqmo. Jarmalka maanta anigu aan joogo, naagta madaxweynaha shacabkaa la taliya, shacabkaa talada siiya, wuxuu diido xaggaasuu ka diidaa, social media aad kaysato, laakiin ma caayaan, ma tagaan matalan inay waddan kala qabtaan ee madaxweynahooda 24-ka saacadood soo caayaan. Ma garateen? Ma yani madaxweyne gacmaha iyo lugaha ka xiran ma uu taagna 24-ka saacadood intay caayaan. Iyagaa garab istaaga, iyagaa waxaa la yidhaha horumarka, waxaa la yidhaha fikirka iyo waxyaabaha ummadda horumarka gaarsiisa, iyagaa madaxweynahooda talada siiya, iyagaa hadduu wax ka maqan yahay iyagaa wax u soo kordhiya. Dhalinyarteena waxayna laga rabaa haddaba, war waxa doontid aaminsanow, qabiilkaaga aaminsanow, maamulkaaga aaminsanow, laakiin isweydii su'aal: qabiilkan iyo maamulkan wuxuu kuu keenay maanta? Adigoo dahab haysta, adigoo butrool haysta, adigoo bad haysta, adigoo kalluun haysta, adigoo xoolo haysta, adigoo deeman haysta, adigoo waxyaabaha hubka waaweyn lagu sameeya adigoo haysta oo dhulkaaga hoostiisa ay ku jiraan, waxaa kaa dhigay faqiir, waxaa kaa dhigay qaxooti, waxaa ku bahdilay, waxaa xaggaa maantada aan la taagannahay innagoo waddankeena nimcad uu ka buuxdo, inaan mar kastaba waxaa la yidhahaa aan soo tahriibno, inaan mar kastaba waxaa la yidhahaa dhibaata aynoo timaado. Sababtu waxa weeyaan waa innaka weeyaan, innakii baana waddankeena aaminsanayn, innakii baa inaan nin intaan u dhiibno kursi oo aan dooranno, hadhow toolana ka daba shaqeeya oo aan xalna u soo kordhin. Marka waxaa lagaa rabaa maanta oo kale, waddanku mar buu hiil u baahan yahay, marna isagaa ku hiilinaya. Waddanku wuxuu hiil u baahan yahay markuu waddanku weli uu cusub yahay, sida waddankeena oo kale oo dee dagaal iyo qabyaalad iyo buuq iyo waxyaabo ka soo baxay, maanta dowladda laisleeyahay, dowladaha ka dhismaya, waxbaa ka dhismaya. Markaasoo kale aduu kaaga baahan yahay hiil, waayo hadhow toolo kuu hiilinaya. Maanta markaa u hiilisid waddankaaga iyo dhulkaaga, beritoole waddankaaga ayaa kuu hiilinaya. Wuxuu kugu hiilinayaa beritoole inaa caafimaad heshid, ilaa magac wanaagsan aa heshid, inay carruurtaada nolol fiicnaadaan ay ku noolaadaan, inay waxaa la yidhaahaa wixii horumar ah waxaa la yidhahaa marka xaggaa ka soo baxa inay carruurtaadu ay dhaxlaan. Taasaa ka helaysa, markaasaa hiilka helaysaa. Laakiin maanta adigoo waxba dowladdii ku soo kordhinayn, amba adigoo waxaa la yidhahaa marka madaxweynuhu wax yar adigu sii bunbunisid, oo waxaa la yidhahaa ninka cadowga aad ka jeceshahay. Anigu waxaan arkaa marmar dad la FIFA Erdogan, waxaa la yidhahaa FIFA, waxaa la yidhahaa maaragtay ninka dowladda fulan Nelson Mandela ma aragtay oo bababababa sawiradooda saaranaya, aduu saaranaya. War madaxweynahaaga saaro, madaxweynahaaga kaaga hiil kaaga baahan inaad saaratid. Hadduu maanta xun yahay, hadduu maanta waxaa la yidhaha fiican yahay, adiga ayaa awoodi kara inaad waddankaaga wax ka dhigtid, madaxweynahaagana wax ka dhigtid, sharaf u yeeshid. Haddaa adigu qof xun aad tahay, qof buka aad tahay, madaxweynahaaga wax ku qaban karaa ma jirto. Laba cishuu joogaya, wuu iska tegaya, mid kalaa imanaya, sida kii hore buu wax u cunaya, wuu iska tegaya. Waayo adigii baana ogolayn oo qabiil iyo qabyaalad kaaga baakii. Wuxuu yidhi Gabooye gobol ogooni ah leeyahay mise waa ku fikerayn inay yeeshaan? Wallaahi camo, horta sheekada gabooyahana wax kuu sheegaya iyo dadkaygan, anu si fiican baa dadka u darsi markaan kaga jawaabo. Camo, isbeddelka adduunka qofku ku xiran yahay waa imanka tan ka hadlaya Soomaalida unbaa tan gabooyahana haysata. Isbeddelku adigu ku xiran yahay. Gabooyo hadduu doono uu samaysan karaa maamul, dhul uu samaysan karaa, dhaqaalo uu samaysan karaa. He can do that, wuu samayn karaa. Laakiin qofku markuu isagu ka shaqeynayo inuu ku cararo wixii, markuu isagu isleeyahay bal dad kale bal sheego amba dad kale raac, oo waxaa la yidhahaa bal tijaabi, dadkaa kale lacag miyay ku siinayaan? Waa may. Dadkaa kale dhul miyay ku siinayaan? Waa may. Wax kastaba adigaa samaysan karaa. Maanta gurigaaga aad degan tahay, adigaa dee alaabta soo dhiganaya, adigaa qaalabka soo dhiganaya, cid wax kugu caawinaysaa ma jirto. Gobol amba maamul amba horumar aad doonaysid gaadhid, adiga unbaa gacanta ku haya. Nobody, nobody. Maanta anigu haddaan idhaaho wallahi anigu waxaan ahay Bani Haashim, oo waxaa la yidhaahaa rasuulkaa wax isku nahay, oo carabtaasaan wax isku nahay, dee carabtu waxoodii way samaysatay, iyagaa daalay, iyagaa waqti gashaday, iyagaa horumarkooda samaystay, iyagaa magac samaystay. Marka anigu maanta xataa haddaan sheegto, Dee laba cisho bay afka ii macaanaynaya, maanta saddexaadna waxaa la oranaya waxaa tahay yuharu ayu. Marka anigu ma aaminsanin fikirka iyo fikriyaal, yani anigu yani waxyaabahaas oo dhan anigu waxaan aaminsanahay anaa maamulkayga iyo horumarkayga iyo waxayga anaa gacantayda ku haya. Tolkaygu hadduu isagu uu kolba meel u cararayo, wax uu bedeli karaa ma jirto. Markaa way soo noqonaysaa un. Waxaasaa dib mar kastaba loogu noqonaya, ma garatay? Waxa wanaagsan adduunka adigu intaa kalsooni isku qabtid, adigaa waxaa doontid aad samaysan kartid, ma fahamteen? Anu taasaan anigu aaminsanahay shakhsiyan. Anu ma aaminsanin qof, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa aan anigu aan daba fadhiisto ma jecli, weligeyna anigu maan jecleen, ma garateen? Laakiin mujtamacu wuxuu markaa ku dhaqmayo waa inaa haddana iyaga laftooda ula dhaqantahayo, dee chance aa siisaa, maaha wixii intaa ka hor timaadid. Markuu carabta waxay ku mahmahdaa markuu tufaanku kaa badan yahay, yani wixii caalamku kaaga badan yahay fikradaha aawadid adigu, waxa wanaagsan adiguna haddana intaa beerka iska dhigtid say ku dhaafaan. Haddii kale way ku joogsanayaan, way ku jiirayaan. Markaa dad markay wax ku qufulan yihiin wixii ka bedeli kari maysid. Markuu qof u arko qof kale ayaa wax u haya, amba qof bini aadam kale ayaa nolol u haya, amba qof kale hadduu waxaa la yidhaha ku abtirsado ayaa wax u haya, weligii waxaa la yidhaahaa dee isbeddel iman maayo. Waayo wuxuu jecel yahay qof kale intuu hoos dhigto. Diinteena iyo qur'aankeena ayaa wax kastaba yidhi, wuxuu yidhi alyad alculya khayru min yadi sufla, gacanta sare waxay ka fiican tahay gacanta hoose. Marka qofku markuu gacanta hoose uu jecel yahay intuu hoosta dhigto, weligii fuqur iyo gaajo iyo dhibaato iyo bahdilad ma ka baxo. Qofku goormuu isagu waxa ka baxa waa markay gacantiisa isagu wax siinayo, wax isagu wax soo gelinayo, isagu wax horumar uu keenayo, isaga laftiisa inuu wax ka noqdo doonaya ayaa la rabaa, ma fahamteen? Marka anigu taas un baan anigu dad badan anigu khilaafaan ku hay. Anigu waxaan aaminsanahay, anu nin gabooye ah baan ahay, madhibaan baan ka ahay. Waxaa la yidhaahaa hadday dadkaygu doonayaan arrimo kale, arrimaa caddi mushkila, wax dhibaato anigu igu kalifaysaa ma jirto. Ha tijaabiyaan, ha eegaan, aniguna de dhinacaygan ka eegaya. Noloshana waa saas weeyaan. Maaha daruuri haddaan isku fikir aanan ahayn in aan waxaa la yidhaha isqabsanno. Wax la isku qabsanaya adduunka ma jirto. Aniguna carruurtayda noolahay, adiguna carruurtaada nooshahay. Adiguna waxaad doonaysaa nolol cusub carruurtaada intaa wax u samaysid, aniguna waxaan rabaa nolol fiican intaan carruurtayda u samaysto. Marka labada fikir meelunba isku imanayaan marka dambe, kan iyo kan mar meelunba isku imanayaan, markaasay wax dhismayaan. Laakiin anigu haddaan anigu soo istaago, aniga khalaas anigu gabooyaan ahay, nin kale ma arki kari, wax kale ma arki kari, waa dulm ayaan markaa anigu wadaa, tacadi baan wadaa. Markaa bani aadam dhan ayaan doonayaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa intaan ku istaago, inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo waxqabadkiisa doonay siduu arko intaan ka hor imaado, ma garateen? Marka waxa waxyaabahaas ayaa anigu waxaan jeclay bani aadamka intaan waxaa la yidhahaa ixtiraamo fikirkiisa iyo aqoontiisa aan ixtiraamo, ma jecli intaan ka hor imaado. Anigu mumkin ayaamaha dhalinyarta ahaa, qadiyadan ay igu cusbayd oo kale, waxaan ahaa qof mutashadid baan ahaa, mutashadid. Qofka gabooye ka hor imaado waan cuni jiray. Laakiin markii dambe waxaan arkay war niyow leesh, isagoo nolol buu rabaa, adigu nolol baa rabtaa, bal adigu bal eeg fikirkiisa, weesh khasraan. Iminka heerkaas anigu maraya marxalad, waayo wixii marka 10 gidaar aa la beegmatid, 10 gidaar aa la beegmatid, waxay noqonaysaa marka dambe inaad la socotid badeyne madaxaa ku xanuunaya. Ya wuxuu laga maqashay guulada cadde anu Soomaaliya maan arag, Soomaaliyada anigu maaman arag, Soomaaliyadaa ka hadlaysid telefishinba baan ka daawan. Ya adigu waxaa leedahay mataqaanaa, waxaa la yidhaha qaar guuriid la yidhaahayo batiiq la yidhaha. War aniga haddaan sideeddaa hamudood bartay, alxamdulilah weyaan, intaa kasii badan anaa waalanayniyo, xagaa nagu wadaa? Ya waxay tiri marka Xamdi joogta awaankee Cadnaan markuu joogo 52, inaada dhib ma laha. Xamdi waa qof dee wallahi anigu waan u qiray, waa qof maasha Allah, waxaa la yidhaahaa shakhsiyad weeyaan, waa hadalyaqaan weeyaan, waxa weeyaan waa qof waxaa la yidhaahaa karti leh, waxaa la yidhaahaa maasha Allah, ilaah hadaayo. Jiwaal iyo gabooye waxay u qabatay dee wax badan bay u qabatay xaqiiqatan. Marka ayaa indhaha la iska tirin. Anigu waxaan la yaabaa dadka soo hadlay yidhaahaa Xamdi mamaantay ma dhibaa noqotay, mamaantay hawiye noqotay. Waar way ahayd markii hore, markii horeba way ahayd, iminkana way tahay. Waxaa la yidhaahaa gabooyena waxa weeyaan waa dhalinyar madallad naga dhaxaysa Oo aan doonaynay ummadda intaan wax barno. Imankana anigu waan ku taaganahay, nin adeer, ilma adeer baan nahay, laakiin aniguna fikir baan aaminsanahay, iyaduna fikir bay aaminsan tahay. Fikirkeedana waxaan jecelahay intuu horumar u gaaro, waayo anaaba jecelta beritoole meedee horumar aan arka dee meesha way waraa way waalan tahay. Ma fahamteen? Iyadaaba jecelanta horumar ay gaadho. Ya, ma garateen? Waxaa la yidhaahaa, ma garatay? Marka waa intaa un weeyaan, ma garatay Xamze? Wallahi inaadeer cay ma loo baahna meeshan, inaadeer, ma garatay? Waxaa la blog baan ku saaray, cay ma loo baahna, ma garateen? Oo gabdhaha Soomaalinta la caayo waa mamnuuc bay ka tahay. Marka anigu waan jeclay insha Allah intaasoo baa inii soo galay insha Allah sanadka cusub. Waxaa la yidhaahaa arrin baa doonta weydiiyo, dad bay soo weydiiyeen iyo bahlaan xagaa kusoo samaysay. Dabcan anigu weligii calan Soomaalina maan gashan, calan Somalilandna maan gashan. Waxaa la yidhahaa marmar mumkin calan Somaliland gurigu yaala, laakiin calan Soomaaliya maan gashan. Baasan insha Allah Kenya ayaa lagu sameeyaa, ma garatan? Taasan soo samaystay. Waxaa kaa reebaya dadka kale, nin kastaba calan buu leeyahay, ya nin kastaba astaantiisa. Waxaa kaa reebaya astaantaadan adiga, ya nin astaantii waxaa kugu raraya waa ka astaantiini adeerayaal. Ninka doon intuu qaataa qaato, ninka maha qasab, ya astaantiinu waa taa astaantiinu dhinaca laa nagu yaali, ya ma garateen? Marka waa Kenya ka keenay, maasha Allah, dhalinyar ayaa soo qaaday oo tagtay xaggaas. Dabcan iminka waxaan hayaa waa kamiyad inta yara GR ka shaqeysan baa loogu talagalay afartayada. Waxaa la yidhaahaa insha Allah sanadka cusubna waan keenayna wax badan. Markaasna dadka qofkii doonaya aan u qaybinaynaa, qofka doonaya magaciisa soo qoro, lacagtiisana soo dirsadaadeen. Waxana free ma aha, ya annagu sadaqada ma bixino. Ya qofka doonaya aa soo dirsada. Billahi caleyk, soo qurux badan tahay, billahi caleyk. Waa kuwaas 10 calan baa Soomaaliya jira, kaaga mid ka qurux badan miyuu jiraa? Ya kaa mid ka qurux badan miyuu jiraa? Waqtigaa naga luminaysin. Marka waxa weeyaan intaasun baan leeyahay. Soomaali Daarood ayaa qabiilka iyo caatifada baray, dalkiina ku ciyaaray. Maanta ilaa iyo waqooyi yaa galbeed dowladda Soomaaliya ma aaminsana. Wallaahi waxaa la yidhaahaa niyow boqorka Yaasiin, haddaan ku idhaha camo, qabyaalad faa'iido ma laha. Daarood ha ahaato amba Hawiye ahaato amba Isaaq ha ahaato, waa inta saddexda qabiil ugu waaweyn Soomaaliya marka la xisaabiyo, ma garatay? Waxay hayaan, waxay isku hayaan adeer. Hadduu qabiil wax ina tarayo, beri hore baan wax noqon lahayn, ma fahamteen? Taa horta ogow. Ninkan Daarood adiga saasaa u aragta, isaguna wuxuu ku arkaa adu intaa wax qasaysid. Meesha waxaa jirta uun caatifad qabiila ayaa ina wada. Caatifad qabiilna hadday meelna gaarsiin lahayd, jannadaan geli lahayd, laakiin lilasaf meelna ma gaarsiiso bani aadamka. Yurubtan waa adiga aragtay, Yurubtan cidna kugu mashquuli mayso. Qabiilkaa tahay, kalarkaa tahay, khaniis ma tahay, waxaa la yidhaahaa nin caadiya ma tahay, gabadh waxaa la yidhaha Lisbon ma tahay, waxaa la yidhaha waxay doonayaan maskaxda inta ka faa'idaan. Waxaase horumar dadkaasi ku gaareen maskaxda bani aadamka ka faa'id. Imanka anigu nin qaxooti baan ahay, xaggana jooga, ninkaa madow baan ahay. Jarmalka waxaa la yidhi waa dowladda ugu cunsursan adduunka. Maca daalika alxamdulillah nolol fiican baa ku noolay, lacag bay siisaa, kahrabad bay iga bixisaa, kiradii bay iga bixisaa, waay waxay iga bixinaysaa waxaas oo dhan. Aniga iyo carruurtayda bertooda iga faa'idaysaa. Waxay imanka na siinaysa beri bay naga soo hunqaacinaysaa, maskaxdayadaasi ka shubanaysaa, ma garatay? Maskaxdayadaasay naga shubanaysaa, iyadoo horumar ku gaaraysaa. Annagana maskaxdeedii waa lasoo baxsaday, qabiil baa soo baxsaday, gaajaa soo baxsatay, tahriib baa soo baxsatay, cunsurnimaa soo baxsatay. Muslimiin baan nahay, waan shahaadanaa diinteena iyo qur-aankeenu wuxuuna leeyahay. Waxaa la yidhahaa war qabyaalada iska daaya, meelna ku gaarsiin mayso. Qofku markuu dhinto diintaadaaba ku leh, qofku markuu dhinto qabarka magacna la geli maayo, ma garatay? Maalintaad dhimatid, isla markii markaad dhimatid, horta magacaaga number one uu baxayaa, khadku ka baxaya. Waxaa la odhanayaa meedkii. Horta eeg, u fiiri caqliga bani aadamka ta maanta inaga buuxda: aniga laandheera ah, aniga gabooye ah, aniga hawiye ah, aniga daarood ah, aniga saasa, anigoo ibn fulan, Cadnaan, Ismaaciil, Xirsi, Samatar, Geedi, Araale, 25 awow waan tirsanaya. Laakiin caawada haddaad dhinto, waxaan dhexlayaa waa magac keliya oo adduunkao dhan magacaasu dhexlaa, waa meedka. Meedka hala qaado, meedka hala meedho.
Meedka ha la aaso. Xaaskaaga, aabbaha, hooyada, in adeerka, kii kugu jeclaa, asxaabta, markaasaa u dhimatid magac kale lagugu yeeri maayo. Waa meedkaas, waa meedka unbaa lagugu yeeraya, wax kale lagugu yeeraya aanay jirin. Ma isla yara fadhiisateen oo ma isweydiiseen qabiilkii aad teegaarsi meeyey, tolkii meeyey, in adeerkay meeyey, xabiibatii, sawjatii, jacaylkaygii, wadnahaygii, qalbigaygii, tatiiq bubuuq meeyey? Meedkii baa lagu yeeraya. Hadha toolana marmar baa lagu xasuusanaya, mar mumkin 4-tii sano, 5-tii sano, mid weliba saaxiib yani ha ahaydeen amba xaaskaaga, hooyadaa un baa ku xasuusanaysa. Maca aabaha kuu loobaya, hooyadaa un baa ku xasuusanaysa mar kasta oo koranaysa. Waxaa la yidhaha, "Allah inankaygii, alla ilaahay au duceey." Hooyadaa baa iyadoo nool kuu ducaynaysa haddii aanay kaa hortegin, laakiin cid kale maafi. Iminka waa adiga aragtan Soomaaliya dad badan baa dhintay, meeye cid xasuusanaysa ma jirta? Daarood intaasaa ka dhimatay oo boqolaal kun, Hawiye boqolaal kun baa ka dhintay, Isaaq boqolaal kun baa ka dhintay. Yaa xasuusanaya? Cid xasuusanaysaa ma jirto. Nin kastaba hooyadii unbaa xasuusanaysaa. Iminka haddaa la yidhaaho, waxaa la yidhaha SNM odayaashii dhintay bal ala tiriyo, intaasoo kun bay ahaayeen, nin tirinaya ma jirto. Hooyada unbaa wallaahi ku xasuusanaysa adduunkan, lan caloosheeda ka soo baxday, iyadoon baa nabarkay kaaga soo baxday markasta ku xasuusanaysa. Qabrigaaga iyadaa tegaysa, iyadaa war kaa haynaysa. Weliba inan yar haddaa weliba ku haysana, waxaa la yidhahaa kasii macaan. Mar kastaba saasay oranaysa, "Alla aabihii buu eegyahay, alla bashcaara peesh." Marka waxa weeya bani aadam baan nahay, daciif baan nahay. Maadaama daciif aan nahay, war adeerayaal, bahashan xun aan iska dayno. Ma garateen? Waxayna inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Anigu intaasaan qurbajoog kusoo eegaaday. Maanta anigu 74 baan jiraa. Dad bay moodaa aniga 30 iyo 25 iyo 74 baan jiraa. Ma gaboobin dee, saa mau fikira anigu, ma garatay? Ma ku mashquulaa dunyadaba, yaa waa iska noolahay, ma garatay? 74 years anigoo 5 jiraan Soomaaliya ka tegey. Anigoo 5 jira ayaan Soomaaliya ka tegey. Qurba aan qabtay, waxaan ka faa'iiday eesh istafata? Waxa laga faa'iiday ma jirto. Ma fahamteen? Waddankeeni intii aan maqnaayoo dhan waxaa la yidhaha qabyaaladu baa ka jirtay, dagaal baa ka jiray, gaajaa ka jirtay. Maantada hadda israa xataa Soomaaliya qabo waxaa yaala ilan qofku waay dad baa qurbahooda ka soo noqda oo waxaa la yidhaha waddankooda kusoo noqda oo wax ka samaysta oo business ka samaysta. Business ku yaala waa maxay? Qabiil baa meesha haystee. Niman baa intay xidheen ciidan yaroo beenbeena samaysteen, calan yaroo beenbeena ay samaysteen, ayay qabiil dhan u xidheen meeshii. Ninka aanan qabiilkaa ka ahayn wax ka talo ku leeyahay ma jirto. Ajnabi buu ka yahay, waa waddankiisii, waa dhulkiisii hooyo. Hadduu soo galo ajnabi buu ka yahay. Hadduu is leeyahay business yar oo ilaasho, 10 tuug baa xagga soo istaagaysa. Waa inuu lacag karaystaa, waa inuu dad keenaa, waa inuu odayaal keenaa, waa inuu caalam keenaa. Xaggaa waxayna dhigay waa inakaas dhignay, cid kale mayna dhigin. Yaanan dad eedeynin. Waxaan arkaa dad yidhaaha, "Alla Carabihii baa nagu soo duulay, alla Etoobiya, alla Kenya." War cadowga number one Soomaaliya waa adiga iyo aniga, cid kale ma aha. Imika ninkaa Kenya jooga waa gaal. Waxaa la yidhaha intaasoo qabiil baa ku nool, Soomaali baa ku nool oo shuruucda Kenyada ixtiraamta. Itoobiyada haddaad tagtid, waxaa la yidhaha intaasoo qabiil bay yihiin, intaasoo waxaa la yidhahaa weliba qowmiyaad lahajado ku kala hadla ayay yihiin, isku lahajadna maaha. Ma garatay? Soomaalida xataa ku nool way ka dambaysaa madaxda Etoobiya way ka dambaysaa. Calanka Etoobiya way qadisiyaan, way ixtiraamaan. Madaxweynaha waxaa la yidhaha Etoobiya way ixtiraamaan. Laakiin markay teena ay timaado, inaku keena ma ixtiraamin. Maanta hadduu ahaan lahaa Farmaajo madaxweynaha waxaa la yidhaha gilga shanaad oo meesha Abi Axmed uu yahay, Soomaalida joogta way u sujuudi lahayd Farmaajo. Anuu runta inii sheegaya, yaana beenbeen laysku sheegin. Innagu waxaan aqaanaa dhaqan qofka maskaxda leh, qofka wanaagsan, qofka ummadda jecel ee wax dooninta u qabto inaan cayno. Madaxdeena ma ixtiraamni, innakaa ku xaarna. Markaa madaxweyne adigu waa ku xaaraysid, dee adduunkao dhanna uu ku xaaraya. Madaxweynaha adigu karaamada ka qaadaysid, dee adduunkao dhan karaamada ka qaadaya. Maanta markuu tago uu Carabaha ku yidhaaha, "War adeer, aanoo imanina," uu 10 Cabdishakuur kasoo daba baxaana yidhahaan, waxaa la yidhahaa, "May annakaa ku teegaarsan," qiimihii baa laga dilay. Marka dowladda aad rabtiin, aad doonaysa intay dhismato, waxay tahay Dowladda adigu waa ka daba shaqaynaysid, waxay tahay dowlad intaa la shaqaysid. Imanka maaragtay Erdogan berigii dhaweyd waxaa la yidhaha inqilaabka lagu sameeyey ee laslahaa rida, yaa garab istaagay? Mucaarad iyo muxaafad baa garab istaagay. Mucaarad oo Erdogan ba arki karin ayaa yidhi madaxweynaha la ridi maayo, oo shawaaricay soo istaagay. Waxay u soo istaageen, waxay og yihiin karaamadoodu waa karaamada madaxweynahaas. Haddaa madaxweynahaas maanta saa loo galo, iyagana beritula saasaa loosoo waxaa la yidhaahaa loo gelayaa. Ma garateen? Marka waa taa, waa ina ogaatiin adigaa dadkaaga wax ka dhigi karaa. Maanta anigu matalan mucaarad waan ahay, anigu saraxatan anigu walaa Farmaajo teegaarsanahay, walaa waxaa la yidhahaa Muuse Biixi baan teegaarsanahay, walaa waxaan teegaarsanahay Dini, waxaasoo dhan anigu waan necabahay. Laakiin markay noqoto magacaygii guud ahaan Soomaali lagu soo weeraro oo dadkayga lagu soo weeraro, war adeer waan difaacaya, hadhow waan la xisaabtamaya. Marka hore waan difaacaya madaxweynahayga, laana waayo madaxweynahayga iyo dowladdaydu waa shay muqadas, lama taabaan weeyaan. Nin qariiba aniga ninkayga caayi maayo, agteeda ku caayi maayo. Laakiin markan aniga iyo isaga aan nahay oo dood xisbiyo iyo filmaan iyo dowladda horumarkeeda aan ka sheekeynayno, dee ha weligeen miyaa aragteen mucaarad maanta Xamar intuu istaago shaarac soo maraya oo odhanaya shaaracan waxaa loo hagaajin waayey, iskuulkan waxaa loo dhisi waayey? Weligeen miyaa aragteen intaan nooladeen nin mucaarada xukuumadda Xamar ha noqoto, xukuumadda waxaa la yidhaha Puntland ha noqoto? Allahuma waxaa arkay Somalilandka nin la yidhaaho magaciisa waylo oday kida yaro qurux badan, oday yaroo magaciisa Nacnac, ah Nacnac, Nacnac, Nacnacaas anigii cajibiyey. Shaarac intuu istaago yidhaha Muuse Biixiyow shaaracan webigan waa kaa. Doorka mucaaradku shaqadiisu waa taa. Laakiin miyaa aragteen? Waa kaas intaasoo mucaarad baa jira maanta xukuumadda Soomaaliya ee nin intuu soo degay kursigiisa, intuu gaarigiisa soo kaxaystay, meelaha xunxun ee Xamar gudaheeda amba meelaha dhibaatada ay ka jirto ee dadku faqiir amba guryihii faqiirinta tegaya ee odhanaya meesha nolol xun baa taalla, dowladdu waa inay hagaajisaa, dowladdu waa inay ka shaqaysaa. Ilan mucaaradku waa kaa. Imka anaku Jermal baan joognaa, mucaarad way leedahay, laakiin mucaaradku markay noqoto qadiyad guud oo dowladda ay ku jiraan, madaxweynahooda way teegaanaan. Laakiin markay tahay qadiyado gudaha ah, qadiyado gudaha markay tahay oo waxaa la yidhaahaa oo waxaa la yidhaha matalan qadiyadaha qaxootiga oo kale, way xagga waa isku cunaan, halfaa la iska qaadaa. Annaka maalin kasta xaggaa laga sheekaystaa telefishinada Jarmalka, qaxootigii baa qabsaday, qaxootigii baa beritolo waa la gumaysanaya, qaxootigii baa waxaa la yidhahaa lacagta iyagun baa la siinayaa, qaxootigii baa waxaa la sameynaya, dadka muwaadiniinta ee Jarmalka as u dhashay waxba ma haystaan. Laakiin markay qadiyadda guud ay noqoto, naagtooda gabadhooda u haysato xukunka way difaacaan oo ma ka hor yimaadaan. Marka innaka waxa weya mushkiladda mucaaradkeena wuxuu u fahmay ninkan bas iska cay. Maanta Farmaajo wuu tegaya, Cabdishakuur baa qabsanaya. Cabdishakuur hadduu qabsado, Cabdishakuur la eegi maayo war ninkani waxaa la yidhaahaa bal ma fiican yahay mise xun yahay. Laba cisho markuu joogo baa arkaysaa qaar mucaarad ka soo baxay, qabiil ahaan baa lagu mucaaradaya, waxaa lagu mucaaradaya waxaa la yidhahaa bes muuna cajabin, waxaa la hadalkiisa niicniica oo kale. Yani wax aana malaycnay qofka waxa mucaarad markaa tahay waxaa la keenaa waxa mucaarad ay ku noqotid. Mucaaradnimadu waxbay dhistaa, waxma dumiso. Laakiin mucaaradiinta maanta Soomaaliya jooga waxbay baabiyaan. Waxaa la yidhaahaa dhulka way baabi, waxaa la yidhahaa Soomaaliya iyaga xagaa dhigay. Mucaarad, kelmadda mucaarad macnaheeda ma yaqaanaan. Iyagu waxay barteen mucaarad microphone yar qabso, xor baan nahay, waxaan doona baan ku hadlaynaa bes. Waa ka mucaaradka Soomaaligu wuxuu ka hadlaya xataa ma miisaamiyo, wuxuu ka hadlaya xataa is oran maayo. Waxaa la yidhaahaa war horumar, waxaa la yidhaahaa bal hadalkaaga miisaan u samee. Hadmuu wax hadalka aa leedahay hadmuu waddankan baabiyaa, ma ku xisaabtamayaan. Ha baaba'o bay u taagan yihiin. Kanaa imanaya, ka kalaa tegaya, mid kalaa imanaya, waa saas weeyaan. No education ma yaqaanaan waxa la yidhaha education. Xataa siyaasa waxaan maleeyaa meelo makhaayado iyo meelo kalluunka iyo waxaa lagu iibi ka yimaadeen siyaasiyiinta Soomaaliya. Waayo xataa baarlamaanka Soomaaliya markay aragtid foodada taalla iyo dagaalka yaala waa yaabaysaa. Waxaas leedahay meeshu waxa weeyaan maaha meel barlamaana, waa meel mala khubus iyo shaah iyo suuq caadiya la fadhiya. Dee dadka kale waa adiga aragtay barlamaanaadka markay fadhiyaan si wanaagsan bay waxay u soo gudbiyaan, fikirkooda si fiican buu mid kasta loo dhegeystaa. Kii mucaaradkaa waxaa la yidhaha si wanaagsan buu mucaaradaa, kii waxaa la yidhaha fikrad soo kordhinaya, xataa mucaarad noqo laakiin fikrad soo kordhi, ma soo kordhinaya fikrad.
Mucaarad baan ahay bes, ma arki kari Farmaajo, ma arki kari Xasan Khayri, ma arki kari waxaa la yidhahaa kii ka horreeyey Sheekh Shariif, kii kasii horreeyey, kullu mucaarad baa lagu jira. Anigu maalintii xukuumadda, xukuumadaha la asaasay min berigii Cabdilqaasim ilaa maantada, mucaarad Soomaali ah oo saaxiya qaad bay soo cunaan markaasay yimaadaan hadha tule. Weligay ma arag wallaahi intaan anigu noolaa mucaarad Soomaaliya oo shariif ah. Ilan mucaaradnimadu sharaf bay leedahay, mucaaradnimadu sharaf bay leedahay iyo karaamad bay leedahay u gaar ah, ma garateen? Laakiin Soomaalidu ma laha sharaf. Mucaarad weligay shariif anigu maan arag. Maantada haddaa laga qaado Farmaajo kursiga uu nin kale ku fadhiisto, isaga laftiisa Farmaajo mucaarad shariifa noqon maayo. Wuxuu diidayayaa ninkaas siduu baabiyo. Waad aragteen dee kuwii kasii horreeyey waa isku mid. Ninkaa kursiga un bas ka kaco afartiisa sannadood qalalaaso qalalaason baa la wadaya. Soomaali markaa dantooda ma taqaano, you don't know. Waxana waa ku cusub federaaligan ba asan Soomaali maa loogu talagelin. Federaaliga waxaa loogu talagalay dad aqoon leh, dad cilmi leh, dad maskax fresha leh, dad waxaa la yidhaahaa dee meel fog wax ka eegaya. Laakiin Soomaali maa loogu talagalay. Soomaali waxaa loogu talagalay systemka shiyuuciga ayaa la yidhaahaa, systemka Ruushka berigii hore Siyaad Barre uu ku wadi jiray. Systemka waxaa la yidhaahaa system shuyuuci baa la yidhaahaa. Shuyuucigu waa maxay? Shacabka uu afadhiyo guryihiisa, nin kastaba idriis u geli, waxaa la yidhahaa beerta u dir, waxaa la yidhahaa nin shaaraca ha nadiifiyo, wuxuu haysto cilmi don't care. Dowladdan uun dhaqaale iyo masnacyo iyo waxaa laga shaqaysiiyo, dharkaaga annakaa qabna, macaas bishii waxaa nagu leedahay $100, telefoonkaaga, gurigaaga, wax kasta dowladda kaa bixinaysa. Soomaali noloshaasuu jecel yahay, taasaana wadi karta. Soomaali ma aha mujtamac la siiyo xorriyat ra'yi, laanna ma yaqaanaan xorriyat ra'yi. Waxay u yaqaanaan iyagu waa fooda. Dad baa Ilaahay u abuuray inuu waxaa la yidhahaa dimuqraadiyad helo. Waxa la yidhaha waa dadka dee marka wixii cilmi lagu dooranayo, ma aha qabiil lagu dooranayo. Waxa nimanka waxay Soomaaliya la baaba'aysaa, ay maalin kasta lasii dib usii noqonaysaa, waxa weeyaan waxa lagu dooranaya waa qabiil. Qabiilna wax ma kuusoo kordhinayo xaqiiqa. Marka runta ka hadalno, qabiil wuxuu kuusoo kordhinayaa adeer ma jiro. Waxa kuusoo kordhinaya un waxa weeyaan waa cilmigaaga iyo aqoontaada. Maantada iminka Rwanda meel la yidhaaho way dagaal baa ka dhacay, intaasoo milyan baa dhintay. Madaxweynaha maalin uu ka sheekeynayay ka Rwanda wuxuu yidhi maalinta igu adkeyd waxay ahayd maalintii qabiilkayga iyo qabiil kale ay iska hor imanayeen, oo qabiilka kale uu dad badan dadkayga ka dilay, oo qabiilkaas uu doonayo, ma garatay, inuu isagu xukunka qabto, anigana waxaa la yidhaha bahalkii dhinac la fariisiyo. Wuxuu yidhi qabiilkaygaanu yeedhay, wuxuu yidhi nolol ma rabtin? Haa adeer, dadkan cafiya oo qabiilka inaga daaya, qabiilkan khadkaan ka saarno. Isla markiiba saas ugu teliyey. Wuxuu yidhi waxay doonaan inagu yidhaahaan, waxay dalbadaan tacwiid, wax kasta waan siinaynaa. Aham shay waddankan waxaa la yidhaahaa Rwanda waa la warleeyahay, nin gaar ay u tahay ma jirto. Sidii buu ula dhaqmay. Maanta Rwanda maantada iyadoo Soomaaliya dagaal ka dambeeyey gashay, hadda iyagaa inaga dambeeyey, intaasoo milyan baa dhintay. Maantana Rwanda waxay gaadhay heer inay gawaadhida samayso, heer waxay gaadhay intay noqoto dowladda ugu wanaagsan waxaa la yidhaha Africa, heer waxay gaadhay waxaa la yidhahaa inay noqoto inay telefoona ay samaysato, heer waxay gaadhay in ay cirka ay gaaraan oo waxaa la yidhaha maanta dadkoo dhan waxaa la yidhahaa telefoonaadkooda free uu noqdo. Waxay qamar sanaaci wax la yidhaha, anam garaaf Soomaaliya qamar sanaaci wax lagu yidhaho, qamar sanaaci bay direen oo waxaa la yidhahaa cirkaa qabtay, ma fahamteen? Oo waxaa la yidhahaa adduunka o dhan free ayuu noqday waxaa la yidhahaa internetkoodu. Dadkii dhaqaale fiican bay qaataan. Waxaa keenay way tanaasuleen. Waxay ka tanaasuleen qabiil baa dhinac laska dhigay. 1 milyan baa ku dhintay, iyaga ka dhimatay, innaka may naga dhiman. 1 milyan baa waxaa la yidhahaa bil gudaheed lagu dili, sanad ma dilin, bil gudaheed bay ahayd, sanad gudaheed bay ahayd, 1 milyan ay dhinteen. Innagana dee 1 milyan may naga dhiman, waxaa naga dhimatay gebigiina waa 300,000. Waa la ogyahay Soomaali wax dhimatay. Markaasaa le waa la xasuuqay, waa la baabiyey, waa waxaasa lagu sameeyey, waxaasa lagu sameeyey, ma fahamteen? Xataa haddaa u fiirisay siyaasiyiinta Soomaaliga, qadiyadda Soomaaliya waa ta ugu iisiisan. Horena waa ka hadlay qadiyadaha caasimadda hala raro, maadaama caasimadda qaraxa ka bixi weyday, waargarowa ha loo raro, Kismaayo ha la geeyo, meel kale ha la sameeyo. Caasimadda haddaa la raro wax dhibaato ah ma jirto. Caasimado badan baa adduunka waxaa la yidhaha la bedelaa.
Intay soo hagaagayso ayaa meel kale la tagaa, meel nabad ay ku jirto, meel sharkada ku iman karto, meel waxaa la dowladda aa qaabili kartid, meel waxaa la yidhahaa economigaaga ku hagaagi karo. Ilan waayo ninkan ku imanaya ajnabiga wuxuu rabaa dhul buu rabaa wanaagsan buu rabaayo nabad ay ka jirto. Ninkii hadduu ku imanayo gaari agtiisa ku qarxayo, businessku kugula imanaya waxay tahay. Marka waxyaabaha anagu la yaabaa siyaasiyiinta Soomaalidu ma fakeraane, iyagunbaa isku mashquula. Haddii caasimaddaa la bedelayaa maanta, anigu waxaan aaminsanaya Soomaaliya beri hore bay hagaagi lahayd. Waa qodobka koowaad. Waxaa imanaysa qodobka labaad, waxaa la yidhaahaa, allahuma salli cala nabi, wallahi waa iloobay hadalkii waga tegey. Soomaaliya waxu sheegnayo oraan waxaa soo galay waa 5 daqiiqood, imikana saacad baan maraya. War cala alcumuum waxbaa inii sheegayaa, Soomaaliya horumarkiina gacantiina ininkaa ku haya. Weliba anigu dhalinyarta la hadlaya, odayaal way socdeen, kuwana way sii soconayaan. Meesha beritooda maanta kuwa carruurta maanta dhalay, carruurtaadu taa soo martay uun yaana iyaguna soo marin. Soomaali way heshiin kartaa, Soomaali way kala go'i kartaa, caasimad xataa waa la bedeli karaa. Calankan Soomaaliya xataa daruuri maaha, calan cusub baa la samaysan karaa oo dadko dhan waxaa la yidhaha u wara dhexeeya oo macnaha qiimihiisa wada. Maaha calankan buluuge, waxaa la yidhahaa saddexda saddex, waxaa la shan Soomaali, meeshan labaa jooga, labadiina mid baa iminka xagga carcaraya, xabad baa hadhay. Marka waxa weeyaan wixii waa inuu macno cusub yeeshaa, nolol cusub aan yeelanaa ayaa la rabaa. Wallahi xataa magacan Soomaaliya waa la bedeli karaa oo magac cusub baa lala soo bixi karaa. Waxan waa is not waa wax easy. Maadaama nolol cusub aan rabno, waa inaan wax cusub aan la nimaadnaa. Anu taasaan anu fikir ahaan qabaa. Nolol cusub nimaadnaa, caasimad cusub la nimaadnaa, calan cusub la nimaadnaa, magac cusub aan la nimaadnaa, nolol cusub aan la nimaadnaa, wixii hore aan ilowna aan xidhxidhnaa. Ma garateen? Tanaasul aa la bixiyaa. Madaxweyneyaasha kala carcaraya, midna Kenya qabanaya, midna Etoobiya qabanaya, warkaalaya Soomaaliya aan ku shirnaya, xaggaas ku nimaadna. Waxaa rabtaa adigu tanaasul lasku bixiya. Ma kala go'naa mise waa isla wara soconnaa? Haddaan kala go'nana faa'iida way ku jirtaa, haddaan wara joognina faa'iida way nagu jirtaa. Wax khasaaro oo jirta adduunka ma jirto. Laakiin waxaa muhiima in aan nabad la helo, horumar la helo, meel uun aan qabano dee, meel uun wajhad. Anigu iminka qurbaha waxaan joogay, waxaa la yidhaha, saa inii sheegay, 30, 35, 37, 37 sannadood. 37 is not easy, ciyaar ciyaar maaha. Bani aadam dhan mustaqbalkiisu waxaa la yidhaha uu ku waayey, ciyaar ciyaar maaha. 37 sana bay carabiga lagu yidhaahaa, marna Carab, marna Yurub. Intaasoo milyan, 3 milyan baa Soomaaliya ka maqan oo maanta waddankooda wax tari lahaa. Waxay u soo noqon laayihiin meeshii wajhad dadkan siyaasiyiinta ee niqatalayaasha ee waxba ahayn. Meel qofkii meel sax baa lagu ridaa, waa hadday dar rabaan. Laakiin mushkiladda innaka waxa weeyaan qabiilna waan ku teegaaraynaa, raggan waxna maynoo hayaan, waxna maynoo hayaan. Madaxweynaha yimaadana saasaa loo cunaya 2 cisho ka bacdi. Bacdeen waa ish alxal? Ma waxaan ku jiraynaa uun kanaa tegay, kanaa yimi? Okay, dadkii meeye? Way sii tahriibaya, way sii socdaan. Aye, dhalinyartii way sii socdaan, shaqa ma taalo, waxba ma yaalan. Eesh aad ma is fikirtay, ma is weydiisay qabiilkan wuxuu kusoo kordhiyay? Waa kaas shaqa wuxuu ku geyn waayey, waxaa Yurubka keenay oo qaxooti kaa dhigay, waxaa minority ugu imanaysa xaggan adigoo laandheeraa, laandheerihii may ku anfacdo. Marka waxa weeyaan Soomaali waa inay isla fadhiisataay oo danteeda iyo maslaxadeeda eegataa. Ma garatay? Dad badan baa qurbaha jooga, shirkadaa la keenaa, waxbaa la keenaa, shirkadihii xataa qabiil baa lagu geenaya. Degme degaankayga ayaa la dhisaya, uu oranaya Soomaali baa u baahan. Hadda waa deegaanka familigiisi baa la dhisaya, ayuu magacii Soomaaliyeed ku xadayaa. Oo hadha tole markuu alaabtii iyo qaalibka xaggaa keeno buu oranaya ilmaadeeraday. Xaaraan, xaaraan, xaaraan bixaaraan, xaaraan bixaaraan. Dee weligeen horumar gaari mayno, waayo nolosheena o dhan baa war xaraama. Kii joogana qabiil iyo tuugnimo iyo nimni iyo musuq maasuq iyo ilmaadeer iyo qaraabahiil iyo ayuu ku jiraa. Waxaasna waa xaaraam diiniyan. Ilaahay tawfiiq nagu siin maayo weligeen. Waxaan la yaabaa oo kale wadaadada Soomaali dhabta ma ka hadasho. Nin baa Somaliland buu teegaaraya, nina Puntland buu teegaarayaayo, madaxweynaha Diri buu ducaynaya, kana madaxweynaha Abasinia wuxuu ducaynaya, waxaa la yidhahaa Muuse Biixi, kana wuxuu ducaynaya, waxaa la yidhaha Maxamed Islaam. Waar yaa akhi, yaa wadaad, yaa khaaf Allah ya akhi. Ilaahay baaba ku yiri, diintiisaa ku tiri, waa dadka waa inaa fartaa, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Diintii baa kuleh midnimo keena. Diinta Ilaahay waa inaad saa ugu xidhmataa. Diinta Ilaahay maadaam saa ugu xidhmatid, waa inay noloshaaduna saa ay noqotaa, waa inaa muslimiinta isku ilaalisaa, waa inaa dadka walaalaha isku ilaalisaa, waa inay baalkii mae wadaadada saa ku hadlaya maafi. Xataa wadaad ma haysan, wadaad qabiilayst baan haysan.
Oo waxaa la yidhahaa isaga laftiisii, waxaa la yidhahaa afar xabadood oo gabdhado intuu guursaday oo hilibkiisa iyo mariqiisa iyo afartaa xaas hadduu helo, khalaas, this is noloshiisu waa intaa. Gar yar buu xaggaa ku sorbeynaya, markaasuu kore ana ahlu janna ya bani aadam dad kalena iska qabsanaya. Marka waxa weeyaan Soomaali dantiina garta, wadaadna waxna ma hayo, siyaasina waxna ma hayo, ininka gacantiina gacanta ku haya. Waa saa aan gaboyaha ku leeyahay, isbeddelka adaa gacantaada ku haya. Nolosha adigu aa rabtid adigu unbaa yeelan karaa, cid kuu samayn kartaa ma jirto. Faransiiska arkaysid iyo Yurubtana arkaysid iyo Maraykanka arkaysid, adduunka arkaysid, dhalinyar baa usoo kacday oo samaysatay waxan. Iyagaa dastuurkan iyo waxan isbeddelkeeda keenay, iyagaa dadkii hogaaminayay saxay. Laakiin adigu haddaabay saxitaankaagu qabiil uu yahay, waxay faa'iida aa soo kordhinaysaa maafi, waxay soo kordhinaysaa ma jirto, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Kulligin tahriib adigaa joogtiin, waxaa soo kordhiseen tahriib baa waratihiin, waxaa soo kordhisay waa kaas. Qabiil wuxuu ku faa'iiday, maader wuxuu ku faa'iiday, waxaa la yidhaha tolnimo waxay ku faa'iiday. Adhow tole marka dhimatidna waxna ku faa'iiday maayo. Yani anta dunya khasaara, aakhir khasaara. Adduunkeena nolol xun baa ku noolaatay, marna qaxooti baa ahayd, waddankaagii iyo dadkaagii maalin kasta qarax iyo qaar tahriibo liyaabad bay ku dhinteen, maalinba nolol xun, boqolka yare dollar a ka qaadatid, marna mid mugafa ka soo saar, mid mar waxaa la yidhaahaa, mid waxaa la yidhaahaa ayaa lagu haystaa, waxaa la yidhaahaa Etoobiya iyo Kenya xaggan baba islaam baa xanuunsatay, dhakhtar bay qabatay. Waxaa eg bani aadam markuu wax doonanayo nolol, saddex buu ka fiiriyaa, saddex buu ka fiiriyaa bani aadamku. Waxa weeyaan number one waxa weeya caafimaadkiisa. Ninkan madaxweynahan dooranaya caafimaadkayga ma ii keeni karaa caafimaadka? Waayo haddaa caafimaad haysan mana shaqayn kartid, waxna ma baran kartid, wax horumara keeni karta, waddankiina wax kaa faa'iidi maayo, waayo qof xanuunsanaysaa baa tahay. Marka number one waxa weeyaan caafimaadkaaga. Dowladdan maanta jirta, Somaliland ha noqoto amba Puntland ha noqoto amba Farmaajo dowladdiisa ha noqoto amba Kismaayo ha noqoto, noloshaada maanta markaad tagtid aa xanuunsatid, free ma ku helaysaa caafimaadkaaga? Waa may. Dhakhtar weyn oo hadduu maanta xanuun kuu yimaado ma helaysaa dowlad waxaa la yidhaha ku kaxaysa oo waxaa la yidhaha lacagta kaa bixisa? May. Okay, waxaan ku teegaara waaye caafimaadkaygiiba iyo caafimaadka inankaygii iyo caafimaadka xaaskayga. Raggaasi intaasoo milyan bay bishii qaataan, dhul bay iibiyeen, dekeday iibiyeen, adduunyay iibiyeen, waxay ma garateen? Waxaan ka faa'iidey waxba. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan shaqo may helaya? Ilan shaqaan u baahanahay, shaqo ayaan u baahanahay. Nin kale anigu markaan doortay shaqo maya abuuray? Sharkada ma keenay? Sharkado ma keenay? Ni waxaa ku dhacay bahalka ha waa sira caddaynaya, ha waa anigiis caddeeya. Waxa weeyaan ninkan kuu imanaya shaqo, waxaa la yidhaahaa shaqo ma kuu eegaya? Carruurtaada shaqo ma eegaya? Ilan xataa hadday jaamacad dhameeyaan shaqa loo baahan yahay, soo ma? Shaqo ma kuu hayaa? Farmaajo hadduu noqdo, Dini hadduu noqdo, Muuse Biixi hadduu noqdo, Mustafa Cagjarka ha noqdo. Mustafa Cagjar baaba la qaatay oo de Etoobiya Abi Axmed baa joogo, dadkii oo dhan saasuu shaqo ugu diidaya. Imika dowladaha ugu fiican bay imika noqotay. Axmed Madoobe wax ma ku haya? Waa may. Shaqana ma ku hayo. Okay, waxaan ku teegaaraya, sababtaan ku teegaaraya waa maxay? Waa in anigu maskaxda ka shaqaysiiya dee, maaha un anay caatifad qabiil intay wado. Haddii caatifad qabiil aniga wado, dee weligay waxaan ahaanayaa saasaan ahaanayaa, cilaaj la'aan, shaqo la'aan, soo ma? Tacliim wanaagsan ma haysana maanta. Matalan dee la aqoonsiga adduunka maanta anigu waxaan garanayaa dad badan oo Soomaali oo intay Yurubta yimaadaan bay yidhahaan jaamacadda dhigin jirnay Muqdisho iyo jaamacadda Caamuud baan dhigin jirnay, af Ingiriisina ma yaqaanaan. Noloshiisa markaa la yara fariisatid waxaas leedahay ninkan mala galaaska toddobaad buu ka soo baxay. Tacliinta waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro ee ummadda horumar gaarsiisa. Tacliinta markuu educationkaagu wanaagsan yahay, dowladdaadu meel wanaagsan bay noqonaysaa. Education wanaagsan dadkana ma ku hayaan? Waa may. Weliba badanka haddaa rabtid education fiican, jeebkaaga ka baxsanaysayo, waa inaa carruurtaada private school iyo adduunya aa geysaa, soo maaha? De okay, ninkani waxa ma ku hayo, waxaa ku teegaaraysaa waa zero. Waxaa ku teegaaraysaa waa caatifad. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Saddexdiina ma ku haysatiin, saddexdiina ma haysatiin. Taa waxaa dheer mucaarad madaxweyne ah iska ah bes.
Ma garateen? Marka wallahi xaqiiqa runta ka hadlaya. Marka waxa weeyaan qabiil hadduu waxna intaas sannadood baan joognay, imika waxaan ka faa'iidno waa kaas. Adoo xaggaa Yurubta jooga waad qabiil dhan kusoo dhacayaan, in adeerkaagii 15aad, in adeerkaagii 20aad, in adeerkaagi waxa qaataana waa 400. 400-tii baa qabiil dhan u fadhiya, jilib dhan, jeex dhan. Maanta haddaa kan u dirtid, bisha dambe ka kalaa kusoo wacaya. Maanta bisha dambe haddaa u dirtid, mid kalaa kusoo wacaya. Weligaaba waxa qurbaha joogo dhan zero bay taagan yihiin. Ma hooyadaabaa siisaa? Ma walaashaabaa siisaa oo la qabo? Ma waxaa siisaa, waxaa la yidhahaa, in adeerka oo leh aroos baan ahay? Ma waxaa siisaa, waxaa la yidhahaa, magicii carruurtaada imika kula joogto xaggan? Waxa ma adiga laftaada ma wax ma ka cunaysaa? Baakeetkaaga sigaarka ma ka helaysa? Wallahi wallahi dhibaato weeyaan. Soomaali dhibaatadii ku nool yihiin ay nool mas ma arkaan. Marka qabiil lasoo qaadana ba anigoo landheera hadda Yurubta dhulkii xaadhaan ya meelo yaroo bacahay ka shaqeeyaan. Waddankiisa ma ogola intuu baca ka shaqeeyo iyo dhul intuu xaadho iyo gaariga xashiishka intuu raaca iyo laandheeru ka yahay. Laakiin Yurub markuu yimaado, dadka cadcad bay xaarka futada ka meeraan. Markaasuu ku leeyahay, anigu waxaan ka shaqeeyaa, dhakhtar baan ka shaqeeyaa. Ha bahal yaroo ya Snapchatkana bahal yar buu soo gashanayaayo dee ya jaakeed yaroo kaneeraskoo kale xaggan waa loo geliyaa maarata. Bahalka jaakeedka yar cad baa loo geliyayo iyo koofid yaro buluug oo xaggan u saaran yahay oo kuleeyahay, "Wallaahi dadka waaweyn baan caawiyaayo, waxaa la yidhahaa dhakhtar baan ka shaqeeyaayo, irbadaa kuu daayo." Ya hadda waa xaarku ka meeraa, sariirtu ka bedelaa. Ze waxaa kuu diiday ayaydaada Soomaali ee shaarac jiifta yaa inaa Soomaaliya adigoo jooga inaa wax tartid? Ilaan habartii caddayd xagga baxaarka waa ka meeraysaa, habartaada madow maa ka medhid xaarka? Ya wallahi wallahi anigu waa la yaabaa Soomaali maarata caqli ku shaqeynayo. Markuu xagga ka degana, hadduu laba cisho Facebook ka qayliyo, la eegi maayo shahaadadu haysto, wax mutacalim ma yahay, wax ma soo bartay, wax ma soo kordhiyey may. Wuxuu oranaya wallahi beentuu sheegin buu xaggaa la tegaya, xataa la jigaran maayo, xaggaasuu qabanayaayo. Markaasaa gaadhi la keenayaayo, allah ninkii baa soo gaaray. Laba cisho hadda Facebook ka qayliyo mucaarad ahaa bes. Ya laba jeerood buu waxaa la yidhaha Musabixi caayey, laba jeerood buu waxaa la yidhaha Dini caayey, laba jeerood buu waxaa la yidhaha Farmaajo caayey. Qabiilkiisoo dhan waxuu arkaa wallahi waa nin khatara, waa nin saasa, ma garatay? Ya nin khatara bay u arkaan. Ya xaggaasuu kasoo degaya, markaasaa 10 gaari be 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 be, markaasaa qaar masaakiin waxa warna ka hay ayaa war waa ninkii uu yimiyo lacag u haystaayo, war betroolka balan ku shubano. Nin kastaba miskiin 10 jeerikaankii waxaa la yidhaha ayuu mid kastaba soo amaahanaya. War nin baa noo imanaya, isaga hadhow lacagta ka qaadanaya, jeerikaanka gaarigaan ku shubnaan kusoo dhaweyna ken jalkii waa soo socday. Markaasaa loogu shubaya betroolka gaariga, bububu lasoo kaxaynaya. Markuu laba cisho joogo baa la alla gabadh baa lagu siiyey, alla waa ninkii sarkaalka, alla waa ninkii khatarka ah, alla waa baba. Hadda waa Facebook uu fadhiyey, xaggana noloshu ka dhacsana. Ya hadduu shaqeyle shaqeyroo dee bacaha waa isnaqaanaa Yurube, shaqooyin yaro second handka iyo waxyaaba ka shaqeynaya, ya gacmihiisa ku shaqeynaya bahala bahalkii. Markaasuu xaggaa marka soo oranaya Yurub saasaa ka jirta, Yurub makhaayad soo farsanaya Yurub, ha Yurub maaragtay. Xataa daanyeerka markuu shaaraca marayo, ishaalada markuu arko buu istaagaa, wuxuu iskaga dhigayaa dee wuxuu masaakiin yaroo meeshii fadhidaa ayuu khadka ka saaraya. Markaasaa dee labada cishe dee kunkiisii dollar jeebkana ku sitaayo, afartooday u yimaadana waa afartoodii neef iyo casiirkoodii waxooda waa siinayaa bes. Hadhow baa la oranaya madaxweyne baa lagu geynaya, waa ninkan, waa naka, waa nin Yurubta joogay, waa nin jaamacadaha Yurub soo jebiyey, waa nin ayiidiya. Maalinta dambe arkaysaa ninkii muddo lagu leeyahay ninkiibaa waxaa la yidhaha waa xildhibaan. Anugu xagga dad badan baan aqaanayo xildhibaanaha, wallahi I know him, ma fahamtay? Ma doonta xaggan ka hadlo. Qaar badan oo xildhibaanin waxaa la yidhaha Yurubta xeeraan ku ahaa, qaar ba waxaa la yidhahaa xataa ahaa bahalkii ah, waxaa la yidhahaa maayaraa ya ragga Yurub intee ku haystay ya been iyo balaayo. Waxa shahaado ma haysto, cilmi ma haysto, bes Yurub buu joogay unbaa lagu caybay. Masaakiintii carruurtiina waxay noqotay markii dambe inta soo tahribto. Marka anigu inagu dheeraan maaye, anigu waxaan leeyahay adeer dantiina garta, maslaxadiina garta.
Horumarkiina na garta, waxaa rabtiina garta. Waxaa la yidhaahaa maskaxda ka shaqaysiiya. Waxaa rabtaa isweydii, noloshaa rabtaa waxay tahay. Marmar inta isla fariisid isweydiisid waa good id, waa fikrad yar oo wanaagsan. Inaas la yaraa horsiniyow, waxaan noolahay niyow, waxaan bedeli karaa niyow, waxaan fikrad hayaa ya. Marka anigu ya haya Siciid wuxuu macil qabaa tahay. May wallahi ma ihi, ma ihi ya wallahi ma ihi, laakiin anu runta ka hadlaya wallahi. Siciid inaada Siciid Cawal inaada xanaaq runta ka hadlaya de ya dadkana Yurub jooga waa isnaqaanahay ya. Filmaanta ka daaya dadka niyo, filmaanta ka daaya, beentii balaayada ka daaya niyo ya. Waxaase soo tahriibiyey wallahi, mid kasta soo tahriibiyey oo weydiiyay waxaa ku keenay, wuxuu ku leeyahay waxaan imi xaggan baasboortan qaato, hadhow talo xildhibaan Soomaaliya ka noqdo, Somaliland ka noqdo, inaan waxaa ka muuqdo. Riyadoodu dhalinyarta soo tahriibtay Liibidaa soo maraysa, dhibaatada soo maraysa, waxaa keenay siyaasi qurbaha oo khaayin ah oo beenlow ah oo danna ummadda u ahayn. Ba anigu waxaaban kasoo horjeedaana waxyaabaha weeyaan wiilka ku dhashay ee ku dhaqmay ee jaamacadeeda ka soo baxay ayaa xaq u leh intuu wax ka noqdo. Nin 300 oo yooro dhulkiisu ku iibiyey, qabiilkiisiina ku iibiyey, wax kastana ku gaday, xaq ma uu lahaa inuu waddankan kusoo noqdo uu wax ka noqdo. Anigu taasaan anigu aaminsanahay, waayo dadkaasaa wax qasaya, dadkaasaa wax baabiinaya. Ninka waxaa la yidhaha doonaysa intuu horumarku gaarsiiyo, dee waa inuu ahaa nin meel kula jiibsaday uu noqdaa. Ma aha nin waxaa la yidhahaa sariir jiifay oo nolol fiicna ku noolaa oo 300 oo firiya helayey oo nolol wanaagsan helayey. Marka waxa weeyaan xaggana nolol fiican oo ku noolow, xaggana masaakiintoodii xaqoodii kaale cun oo dadka kale hadhowtolana baabi'i, ilan waxba ka ogidi. Anugu Soomaaliya talooyin baan siinaya, waxyaabaha ka durdoona nin qurba jooga waxba ha siinina, walaa xildhibaan walaa madaxweyneha ka dooratin, walaa iska fogeeya waxaas o dhan waa war xashiish. Wallahi waxay hayaanba ma jirto dee. Ninka wax kaa haya waxa weeyaan tuug a noqdo, laakiin ninkaa kula nool baa lagu qaaday. Ya Amal, soo dhowo, soo dhowo. Ya ninkaa kula jooga kula seexanaya ayaa kaaga fiican. Anigu beri baa qaar baa waxaan isku qabsanay, waxay yidhahdeen salaadiin baa la dooranayay, suldaan annaka nagama jilibkayga ah. Markaasaa qaar baa jira qurbaha jooga. Ka waran ninkaa qurbaha jooga, Maraykanka ku noolaado amba Australia ku noolaado amba meesha doona ku noolaado, oo doonaya inuu ummad dhow suldaan u noqdo isagoo Yurub jooga, isagoo Yurub jooga ayuu doonayaa inuu suldaan u noqdo oo ummaddan hago. Waxaa ku filan oo keliya khadkiisa telefoonka laga jaro oo la yidhaha suldaankii waa la waayey. Waa suldaanka waxaa ku dhacay, wallahi suldaankii, wallahi Maraykankii baa khadka ka jaray. Haye dee waxaa sameynaa, waxaa tala daruuriyaa loo baahan yahay maafi. Waxaanu ku leeyahay yaana aniga haddaan la tashan wax soconaya ma jirto. Waa ninka hadda intaasoo boqol oo kun buu Soomaaliya ka fogyahay. Waxaan ku uri war adeerayaal, waxaan lii qaatay nin kula seexda oo war kaa haya ayaa lii qaatay. Tay igu dhacday ka sheekee. Cadnaan waa qaran dumis, Cadnaan waxa weeye waa nin waalan. Markaasa waxaa lasoo qaadaa waxyaabaha yare Snapchatka maaragtay, iyo waxaa la yidhahaa heesaha yaran ku qaada maaragtay, waxaa la yidhahaa TikTok aan ku qaado ayaa lasoo dejistaa. Markaasaa gurigii WhatsAppka lasoo dhigaa, maaragtay eeg waxaasaa kule caqli baa nahay, waxaasaa anigii baaba is arkay mar keliya hayaa ku yiri bal kelmadaa dheh. Hadda aniguna caadi baan u hadli waayo de waa tabiici, waa normal. War niyow nin 1000 kilomitr amba intaasoo bad inaga dhexayso oo diyaarada loo raacayo sultaan inuu nagu noqon karaa. Suldaanku waa inuu Soomaali gudaheeda suldaanku kaaga noqdaa oo waru kaa hayaa oo madaxweynihii maanta u tegi karaa, haddaa mid la xiro dhibaatada uu dhaqaaqi karaa. Nin baa doonaya Yurub isagoo jooga buu doonaya intuu guddoomiye noqdo, inuu waxaa la yidhaha suldaan u noqdo, inuu waxaa la yidhahaa xildhibaan u noqdo. Iminka imsa ayaa jooga Soomaaliya, xildhibaanada jooga badankoodu baasaboorro Yurub ay haystaan. Waxay 6dii bilood waa inay noqdaan, ay dhoofaan, waxaa la yidhahaa ay soo noqdaan. Ma garata? Waa inuu Yurubta Maraykanka hadduu yahay amba meelaha taa waa inuu ka gaadhaa dee ID saan loogu jirin. Waayahay intaa uu maqan yahay haddii waddanka uu wax uga baahnaado sidaa wax loo dhaqaajinaya?
Marka anigu weligeyba anigu waxaan teegaarsanaa, war haddaa cid la dooranayo Soomaaliya gudaheeda laga doorto, nin la helayo 24-ka saacadood bahalkii, nin la garanayo qarashkiisa iyo wuxuu ku hadduu maanta lacag badan oo hela dee guryu dhisanaya, waxbuu samaysanaya, wax la oranaya xagaa ka keentay. Laakiin nin Yurub jooga iyo nin Maraykan jooga iyo nin Australia jooga xagaa garanaysa hadduu magaaladana dhaco berito tigirkiisu jaranaya, khalaas, saasoo ku dhamaatay. Marka anigu waxaan la talinayaa ummadda Soomaaliya, aniga way maqlaysaa xaggaas, waa nin kula jifta oo dhibaatadaada og, gaajadaada og, xumaatadaada og, waxaa tahay og, dooro insha Allah. Qabiilaystaa noqdo, wuxuu kaaga fiican yahay xoolahan Yurubta aana war hadhow laga helin. Arrintaas waa inagu dheereeyey, waqti badan baan qaatay, intaas baan soo galay. Insha Allah sanadka cusub iminka anigu telefonaadkaygii waan xiray, waxaa la yidhaahaa all messengerkaygi waan iska tuuray, waxaa la yidhaahaa allahuma salli cala nabi, WhatsAppki waan tuuray. Meel laga soo xiriiri karaa ma jirto, waayo noloshaydii ma yaro jeestay. Waxaa la yidhaahaa insha Allah magicii sanadka cusub unbaa inoo ballana GYL markaasuu haddana bilooba intuu dhaqaaqo. Intaa ka hor dee waxa yaraa yaraha helno iyo heese iyo waxaa la yidhaahaa maqaalo meelo kale kasoo qaadana iyo waxyaabaha soo dhigdhigaynaa insha Allah. Shaqada culus sanadka cusub ay biloobmaysaa insha Allah, taa la socda. Waa anaku meel fogna maan tegin, GYN maa laga guurin, waa la joogaa. Waxaa la yidhaha cid maqan ma jirto. Waxaa la yidhaha Xamdina, waxaa la yidhaahaa dee meel fog may tegin, hawl bay ku yari jirtaa insha Allah, waa iska soo noqonaysaa. Intaasoo baan ugu leeyahay dadka leh waxaa la yidhaahaa Madhibaan iyo waxaa war adeer Madhibaan, waxaa la yidhaahaa dad Hawiye walaalahood weeyaan, waa la isku ogyahay. Anigoo qurba jooga baa ogaa, laakiin anigu waxaan ka jeclahay horumarka anigu inta gacantiisa ku samaysto oo waxaa la yidhaahaa meel aan gaaro, cid inaan anigu daba cararo iyo anigu shaksiyan, yani marka aniga cadnaan noqoto, ma fahamteen? Laakiin inaan walaalahay la heshiiyo, inaan waxaa la yidhaahaa aan waxaa la yidhaahaa aan daraasayno waxay caqabada berigii hore jiray. Dee haddaa la isfahna waa la isfahmay, haddaa la isfahmi wayna dee waan joognaa. Xagaa la qabanaya? De xagaa la tegaya? Meel la tegi maayo. Talabaad dee anagu ma nihin dad nadil ah. Haddaan anigu Madhibaan nahay, dee wiilka abtigaa nahay, anagu waan jecelnahay, ma garateen? Marka taa ha lala socdo, yaan meel fog lala tegin qadiyadaha. Waxa weye qabiil kastaba xaq uu leeyahay inuu waxaa la yidhaahaa wixiisa baaro, inuu asalkiisa soo fadhiisto, inuu walaalihii la soo heshiiyo, inuu waxaa la yidhaha dhibaatada. Waayo dee waxan waa madallad, maadaama ay madallad tahay dee anigu cid kastaba aanu qaban kari maayo. Aniga matalan hadduu maanta magacan Gabooye Madhibaan oo kaliya u wato, dee anigu waan qabsan lahaa. Laakiin meesha intaasoo qabiil baa ku jirta, dad baa diidsan, dad baa ogol, dad baa fikrada wata. Qadiyadana waa qadiyad aad iyo aad u culus, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan inaan qof kastaba jaaniskiisa siino, fursadiisa siino. Dee hadduu walaalihi la heshiiyeyna, hataa hadduu walaalihi la heshiiyo, dee carruurta abtigooya meel ka dhaqaaqi kar maayo. Saasaa lagu dhegedsan yahay, waan bay ruux ayaa carruurta dhaha xagge ku socdaa. Marka yaan la fahmin waxyaabaha qalad, yaan loo fahmin. Annaku hadafkaygu waxa weya intaan ummadda wax barno, inaan ummadda wax u kala sheegno, wixii horumar lagu gaarayna aan u sheegno. Intaasunba annaka naga tahay. Aniga shaksiyahaan Cadnaan hadday iga tahay, yani marka aniga shaksiyahaan Cadnaan ay tahay, aniga hadafkaan usoo galay Facebook iyo GYL iyo waxyaabaha dhan waxa weeyaan inaan ummadda Soomaali aan baro annaku yaan nahay, wixii ummadda Soomaali fikir wanaagsan aan usoo gudbin karnana aan usoo gudbiyo, waayo anu Soomaali baan ahay. Labada dhinacba inaan anigu hawsheeda ka wato. Dee wixii markaa hadduu maanta Soomaaliya la yidhaaho dee magaca waa la bedelaya Soomaaliya, dee waa okay, waa soo dhaweynaya, dib ma laha. Haddii la yidhaaho wallahi magaca Soomaaliya lagu noolaanaya, waan soo dhaweynaya, ma diidi kari, waayo tolkaaga iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga ma ka bixi kartid. Marka waxa weya laakiin inaad jaanis siisid inay fikraduhu ay sii bataan, xorriyat ra'yi waxa la yidhaahaa aad dadka ay kaa bartaan. Maaha inaad dictatori aad noqotid, maaha inaad wax ku istaagnaatid, ma fiicna. Dhalinyar badan baa arkaa kule wa ba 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 war ba ba iska daayo oo annaku intaas sannadood ba ka shaqeynay, waana taaganahay, caalamadaasaan samaynay, waa kaas daacadday naga tahay, lacagteedaan gashanaa. Nin aan lacagtiisa gashan baa doonta kula xisaabtamo. War waxaan doona baan samaynaa, meeshaan doona baan ka dhacaynaa. Mar Isaaq baan nahay, marna Daarood baan nahay, marna Hawiyaan nahay, marna Ayayaan nahay. Adigu markaa lacagta nala geshatid GYL markaasana la hadli kartaa. Intaa ka hor waxaan doona baan samaynaa, anala hadlina, faraha naga qaada. War aad iyo aad baa umahadsantiin, maalin wanaagsan kulligiin.